Dhaawaca la daryeelo, in maxaabiista si fiican loola dhaqmo. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sarreeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, taliyayaashooda, sida habsamida leh ay kala dambaynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalka u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan, isgarabtaagga ciidankooda iyo go'aanada dowladda sida ay u fuliyeen. Waxaan sidoo kaleeto ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa halka uga soo jeedinaya ama faraya inay xasiloonnida ilaaliyaan, in dhaawaca la daryeelo, in maxaabiista si fiican loola dhaqmo, in aan wax khalkhal ku saabsan ama tacaddi ah loo geysan guud ahaan dhallinyaradaas la khalday halkaas lagu qabtay. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso meelaha ay ku sugan yihiin oo dhanna ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan sidai horeba ula shaqayn jireen. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga subanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Allah ayaa mahadle. Waayahay, maanta waxaa ka dhacday magaalada Gaalkacayo dagaal baa ka dhacay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina waa uu hadlay. Waxa uu aad iyo aad uga hadlay oo ku dhiqdhiiqsaday inaan waxba la yeeli doonin ciidamada la qabtay, qalabka iyo waxaasoo dhan waa uu ka hadlay. Ciidamadii BSF oo halkaa joogay waa lala kacay shalay. Waxaa ka horreysay arrin kale oo cajiib ah. Inta reer Mudugga ahi waa isfar garanayaan, iyagu waa is og yihiin, waana is yaqaanaan. Nimankii Sacad ahaa, Xasan Culusow, Xasan Dhiiqo, hantidii uu soo dhiibay, hubkii uu soo dhiibay, jidkay u galeen, waa qaateen. Saakana dagaalkaas ayaa Cabdulaahi Deni qaaday, Saciid Cabdulaahi Deni, waana uu ku guulaystay. Marka waxaan rabaa inaan laba qodob uun wax ka idhaahdo. Qodob waa qodobka koowaade, Siciid Cabdulaahi Deni iyo hadalkiisa waa arkayseenoo dee waa hadal uun u badnaa inuu guul gaaray oo uu ka guulaystay Xasan Dhiiqo. Xasan Dhiiqo guuldarradiisu waa badan tahay. Marka jaakaysi baa la dhahaa, wax kale oo hadda aan ku macnayn karaa garan maayo. Waa ku jaakaysanayey, waana u qalmaa in lagu jaakaysto. Mid baan wax yar ka oranayaa iyadana oo Mudug, gobolka Mudug waxaa degan reero kala duwan. Gobolka Mudugna waa la yaqaanaa. Dagaallo tiro badan oo magacyo leh oo kala duwan baa ka dhacay. Taariikhay reebeenoo waa la og yahay. Inta ku dhimatay Allah u naxariisto, ma soo noqonayso. Dagaalladaasi waxay ka tagaan utumay ka tagaan, mahadhooyin bay reebaan, dhibaatooyin badan bay reebaan. Laakiin muddadii ugu dambaysay hadda waa laga ladnaa. In yaroo dhinacaas nimankaa Sacadka iyo Leelkase ka dhacayey oo Laanwaale iyo halkaa iyo soonaha, maxay ahayd meeshii boorka badnayd, aaggaas wixii ka dhacayey mooyaane waa laga ladnaa. Oo Gaalkacayo xilligii Cabdulaahi Farmaajo uu qabsaday say isu dhex galeen, yaa ma garanaysaay, nabadgelyaa timi, ciidamo isku dhafaa la sameeyey, waa sida saxda ah. Ilaa iyo maantana waa lagu wada deganaa. Laakiin nimankii Sacad ahaa hal bay qaadan waayeen. Waa la ogyahay meeshaan Mudug baa la yidhaahdaa, qabaa'ilku waa hubaysan yahay. Maanta waxa xerada BSF boorka arkayseen ka kiciyey saabuun buu ahaa. Saabuun haddaada garanayn hadda iska baro, waa qorigii kaaraha ahaa oo cagta mariyey, weliba aan aad u soo wada bixine dhowr xabuu ku riday baa la yidhi. Saabuun buu ahaa. Macnaha xataa qoryaha yaallabaa magacya leh oo la yaqaanaa. Meeshu waa meel noocaasa. Reer Mudugna waa isog yihiin, nin walba intuu ordo, hubkiisa, tallaabadiisa, wuxuu dagaalama, waa isxiniye yaqaanaa. Dad isyaqaan oo isxiniye yaqaan baa meesha degan, xiniyaana lagu wada joogaa Mudug. Waxaa maqlaysaa reerka ugu badan magaalada, ugu tirada badan, iyo reerka ugu yar baa waxa maqlaysaa reer hebel iyo reer hebel baa halkaa ku dagaalamaya oo dagaal 2 maalmood socda. Waa sidai ay ahaan jirtay. Reerkaasi dagaalamaya, reerna waxaa ka ciidamaya 5000 oo nin, reerna waxaa ka ciidamaya 30 nin, mana kala adkaadaan. Meesha marka Gaalkacayaa la dhahaa, xiniya intaa laala eg baa lagu wada joogaa. Waxaa la rabaa marka Dadka shacabka ah baan rabaa oo Soomaaliyeed inaan u faahfaahiyo. Sacad hub inta la dhex mariyo oo Xasan Culusow uu soo dhiibay inuu Daarood siiyo, waa af cad wey waxaan ku hadlayaa, Leelkase ama reer Biciidyahan siiyo. Waxay aaminsan yihiin ugu yaraan bil, ugu yaraan 2, ugu yaraan 3 ama 5, hadday ugu badato sanad ama sanad iyo bar kadib, Sacad bay ku dhardhaarayaan. Waxaa arkaya iyagoo reer Jalaf dhinaca inta kala mareen, inaada reer muxuu ah Farale, Leelkase dhinaca inta kala mareen dabada u qabtay, oo Farale ay dhaheen tollaayay Sacadow, mise Sinoole iyo Ilka Yar iyo Belo oo dhan iyo Hilowlo iyo Nimcaaliyo Qurdhaalaa socda. Ma fahmaysaa? Marka way is og yihiin in dagaalkan hubkan nimankan la siiyey, nimanka la siiyo Leelkase ama nimanka reer Biciidyahan la siiyo ama nimanka Cumar Maxamuud oo xerada BSF iyo jooga hubka la siiyo, waa ay og yihiin inuusan meeshaa ku nagaan doonin ee Gaalkacayo un ay dhibaata kaga dhici doonto. Waa qabsadeen marka, waa qabsadeen, annagana dhaafi maayo bay dheheen. Marka Xasan wuxuu noqday qabaa'ilka ugu badan oo Soomaaliyeed ninka hubeeya. Reerihiisa awal buu hubeeyey oo wuxuu ku hubeeyey dhinacii Al-Shabaab iyo xagga iyo waatay la dagaalamayeen, wuu hubeeyey, hub badan buu siiyey. Tusaale dhow waxa kuugu filan maalinkii dhoweyda lahaa hubbaan Xamar ka qabanayaa. Cabdulaahi Maxamed Nuur, ninka loo yaqaan 30 jir 30 milyan haysta, hubkii iyo tiknikadii uu la baxay oo uu kala baxay Xamar oo Shabeellada Dhexe la galay, waa og tihiin. Hubkaasi waa hub uu Xasan siiyey wey. Hubkii nimankii Mareexaan ay ku faataxaysteen oo maaragtay aadka ugu maanta garbahooda uu ku jira, waa hub uu Xasan Culusow ka keenay Etoobiya, waana la dhacay oo waa la qaatay, nimankaasaa qaatay. Marka wax qarsoon maaha, hubkaanna kiibuu la mid yahay. Dadkuna caqliga ma laha reer Mudugura. Hadda dadka kale waaba ka horreeyaane, waxay fahansan yihiin iyaga laftigooda in hubkaan loo soo qaadanayo. Marka sababtaasay u qabsadeen. Gaalkacayana dagaaladu waa ka dhacaan, jugjigjigo babababa, kan waaba fiican yahayoo ciidamaa lagu kala qabsaday, hubbaa lagu kala qabsaday, laakiin cidi kuma dhiman. Ilaa hadda wax dhimasho ah ma jiraan. Marka mararka war baa soo gaaray nin baa dhintay la leeyahay, laakiin warkaasina ma sugna. Laakiin waxba kama dhicin. Bog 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 bog, xabadaa la isku riday, macirkay ahaayeen ma dhulkay ahaayeen lama yaqaan. Adigu calaa iyo kulli xaal la kala adkaa. Xasan marka isagu guuldarruu isaga taagan yahay, waa iska guuldarraysa. Haddee Siciidanina waa aragteenoo faan buu meesha la soo istaagay iyo waxbaan qabsaday, waa u gaadhay dee. Waa runtiis, waa runtiiso. Xasan wuxuu soo waday dib buu ugu ceshay, cubtuu ku celiyey. Marka reer Mudugga fahma intiina aan fahansanayn in hub dhinacan Daarood inta la soo mariyo la yidhaahdo dhinacaasaa loo gudbinayaa, akhrisan mayaan, iyagaa qabsanaya. Waa qabaa'il reerkii lasoo dhex mariyo, reeraha ugu yar tuuladooda haddii hub lasoo dhex mariyo, reerkaasaa ku dhegaya, lagamana fujinayo. Mudug xiniyo intaa laala eg baa yaal, waxa lagu wada joogaana waa noocaa. Shalay hub baa la qabsaday dowladda Soomaaliya, niman Sacadaa qabsaday. Wow, waryaa, meeshaan waa og yihiin waxa ka dambeeya, mana aqbalayaan. Qaata marka inta soo qaadataan biyo ku laqa hadalkaa qaraar. Qabiilkaasi waa og yahay haddii Leelkase ama reer Biciyahan gacanta loo geliyo iyagay kusoo duulayaan, waa og yihiin, iyagaa sii qabsaday. Marka Xasanow, waa naga tegaysaa, ha nooga tegin niman inta nagu hubaysid, ha naga tegin bay taagan yihiin. Caqliga ma la'a. Siciidanina waa ka guulaystay. Xasanna waxa kaga dhacday wixii kaga dhacay, kolba waayo arki maayo, qaadan mayo, oo Xasan waa nin iska macangiga weeye. Laakiin wixii kaga dhacay Raaskamboni walaasheedaa kaga dhacday, waa ismataano tii uunbaa ku dhacday. Balse waxaa isweydiin mudan, Xasan ma qaadanaya? Maya. Garashada Allah u soo celiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaddiina iyo nool kuntu.